Kudladdu waxay ka xun tahay in uu baaqday mudaharaadkii la iclaamiyey oo magaalada Muqdisho shacabkeedu u diyaargaroobay 26-ka bisha, annagoo u arkaynay in baajintaas mudaharaadkaas uu baaqday looga gol lahaa in culayska laga qaado xukuumadda iyo madaxweynaha muddaxileedkeeda hadda dhammaaday. Marka waxaan leenahay waxay ahayd in mudaharaadkaasi uu si nabadgelyaa u dhaco, ujeeddadiisuna ahayd si nabadgelyaa inuu u dhaco, ayadoo dadku ay difaacanayeen masiirkooda iyo aragtidooda iyo dimuqraadiyadda, ayna ka hortegayeen in diktaatoriyad waddanka iyo si sharci darraa lagu xukumo, ayna ku dalban lahaayeen doorasho xor oo xalaal ah. Marka mudaharaadyadaasi waxaan weli taagannahay inay yihiin sharci oo dastuurku u ogol yahay shacabku inay mudaharaadaan. Kudladuna insha Allahu tacaala way garab taagaysaa shacabka Soomaaliyeed haddii ay mudaharaadayaan mustaqbalka, waxayna diyaar u yihiin inay hogaamiyaan shacabka oo ay ku hogaamiyaan mudaharaad nabadgelyo ah xilligeeda haddii Ilahayna gaarsiiyo. Tan kaleeto waxaan rabnaa inaan la wadaagno aragtidayada shacabka Soomaaliyeed iyo caqabadaha jira ee hadda siyaasiga xalkii looga bixi lahaa. Sidaa daraaddeed waxay kudladdu ku baaqaysaa in shir degdega ay isugu yimaadaan saamilayda siyaasadda ee dalku si loo jaangooyo xukuumadda iyo madaxweynaha hadda muddaxileedkeedii dhammaaday muddada ay sii joogi karaan, oo ayagoo loo xalaaleeyo soo joogitaankooda muddo gaaban, iyo in arrimaha doorashada laga gaaro xal degdega ah si waddanka aysan ugu dhicinin iska horimaadkan iyo khilaafkan loo soo afjaro oo xukunka uu ugu wareego si nabadgelyo ah. Marka waxaan rabnaa shir inaan ku baaqno, labadaas qodobna ay noqdaan in looga hadlo xadididda xukuumadda muddadeedii dhammaaday iyo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ay sii joogi karaan oo xukunka soo joogi karaan, iyo in doorasho xor oo xalaala oo la wada ogolah oo la aqbali karo ay ku dhacdo muddo gaaban iyaduna. Marka labadaas arrimood waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed in la wadaagno, waana dalbanaynaa in arrintaasi si degdega looga howlgalo. Qodobka u dambeeya waxaan rabnaa inaan ku baaqano in la ballaariyo arrimaha masiiriga marka laga hadlayo ka qaybgalkood, oo dhammaan dadka stakeholderska ama saamiilayda siyaasadda ha noqdeen, musharaxiin ha noqdeen, bahda ururada bulshada ha noqdeen, dadkii kale loo arko inay mujtamaca Soomaaliyeed muhiim ka yihiin laga qaybgeliyo, oo aysan noqonin in in yar mar walbaba oo ay ku adag tahay inay heshiiyaan talada dalka ay u afduubnaato. Marka waxaan leenahay ha la ballaariyo talada dalka ka qaybgalkeeda, dad wax ku soo kordhin kara, dad aragti ku soo biirin kara, siyaasiyiinta intooda badan ha ka qayb galaan. Marka intaasay ahayd maanta inaan idinla wadaagno. Waxaan rajaynaynaa wixii dambe soo kordhay idinla wadaagi doono. Waa mahadsantihiin.